Waa dad jiil iyo generation iyo dad imaan doona oo Qur'aanka beddelkii macnihiisa ay raadin lahaayeen Qur'aanka alfaadiisa keliya danaynaya. Kuwa waxay samaysanayaan Qur'aanka ugu heesa, sida xadiid ku imaanay wey, yuqaniyahum bilqur'aan, Qur'aanka akhrintiisuu ugu heesayaa. Qur'aanka laguma heesee, waxaa laga wadaa xadiidku macnihiisu yahay bimacnaa waxa weeyaan sawdkii iyo laxnigii heesaha ayuu Qur'aanka gelinayaa, markaasuu xuruuftii ka saarayaa meeshoodii, calashaani maqsuudkiisu waa inuu codka qurxiyo oo dadka soo jiito oo lasoo raaco. Waa dadka meesha joogiya mujtamaca wakhtigaa la nool laftoodu fikradday la qabaan, isaga keligii ma ah, kan Qur-aanka akhrinaya keligii ma ah. Hadday damcaan in la tujiyo buu nebigu uri sal lla alay wasalam, midkay hormarinayaanna tuji leeyihiin oy salaada ku hormarinayaan waa midka yacni waxa weeye codkiisa aada u qurxinaya, haba noqdo buu nebi uri sal lla alay wasalam midka fiqhiga iyo fahamka Qur-aanka ugu liita haba ahaadee. Isma weydiinayaan war ruuxani Qur-aanka ma garanaya. Maqsuudka dadkii Qur-aanka akhrinayana wuxuu noqday codka qurxi, macnaha fahan ma ah. Mujtamacii la noolaana wuxuu noqday cod quruxsan in la raadiyo, macnihii ma aha. Ilaahayna wuxuu usoo dejiyey, saan khudbadii hore kaga hadalnay, wuxuu usoo dejiyey macnaha in la fahmo oo alfaadda ka muhimsan. Alfaaddu waa muhim, laakiin Qur'aanka kariimkiina waa wada muhim, laakiin alfaadda iyo macnaha ayaa sii muhimsan in la fahmo Qur-aanka kariimka, leanna alfaadani macaanida ay xambaarsan tahay baa maqsuudka nolosha saamayn ku leh. Marka waxa weeye xaaladda hadda jirta waay, markaad u fiirsato dadkeennii Qur-aanka bartay iyo dhallinyaradii Qur-aanka inoo baratay, 95% ka badan Qur-aanka macnihiisa ma yaqaanaan, mana danaynayaan, maba danaynayaan. Wax inuu ka maqan yahayna ma rumaysan. Waa nin qaari oo sawd quruxsan, sawdkaa quruxsan ee dadka uu ku tujinaya lagu hormarinayo ee maxaafisha lagu karaamaynayo, intaasuu mooday in maqsuudkii Qur'aankuba yahay, halkaasuuna ku ekaystoo dan kale ma leh. Mujtamaciina waxaad arkaysaa xaflado waaweyn, waxaad arkaysaa dad aada loo raacsan yahay oo Qur-aanka markay akhrinayaan alxaantii heesaha ku akhrinaya oo la weynaynayo. Maxaa lagu weynaynaya? Waxaa lagu weynaynayaa keliyata wuu cod quruxsan yahay. War saas ma aha. Xataa hadduusan waxba ka fahmaynin ama fahamka diinta iyo Qur-aanku ku yaryahay, kaasaa la hormarinayaa buu nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa tan maanta jirta iyadana, waa xaaladda hadda taagan waay. War aaway Qur-aanka macnihiisii? Xilligii saxaabadii iyo salafka ridwaanullaahi calayhim dadka Qur'aanka xifdisan way yaraayeen, laakiin fahamka Qur'aankay ka sinaayeen. Ha kala badnaadeen, laakiin qadar mucayan oo Qur-aanka fahamkiisa ay ka sinaayeen baa jira. Qur-aanka fahamkiisa asal ah, macnahoo la gaadhaa asal ah, in markii la akhrinayo ood akhrinayso aad fahantaa asal ah. Saas daraaddeed baa aharka waxaa ku yimid Cabdullahi bn Mascuud iyo kayrkii wakhtigii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Qur-aanka waxay uga qaadan jireen 10 aayadood baan qaadan jirnay bay dheheen. 10-ka aayadood baa waxaan baran jirnay akhrintooda, macnahooda waa ku dhaqmi jirnay. Markaa kadib baan 10 kale qaadan jirnay, sidoo kale macnahooda, ku dhaqankooda, akhrintooda, haddana 10 kaleaan qaadan jirnay. Sidaasaa waxaan ku barannay bay dheheen Qur-aanka akhriskiisii. Carab bayna ahaayeen asal ahaan, fahamkiisii iyo fiqigii Qur-aanka ku jiray iyo dhaqankiisii baan hal mar wada qaadanay dheheen. Sidaas daraaddeed baa culimmada qaar ka mida culimmadii sunnadu waxay leeyihiin bidcooyinka gadaal ka yimid ee ummadda gadaal kaga soo biiray waxaa ka mida in Qur'aanka lafdigiisa basa xoogga la saaro oo macnihii Qur'aanka aan la danaynin. Waa bidac gadaal ka yimid oo khilaafsan hadyigii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiiyo salafka, waana tan maanta aan la noolahay waay. Walow muslimiintu maanta ay macnaha qur-aanka macnihiisa xoogga saari lahaayeen, noloshooda isbeddel badan baa ka muuqan lahayd. Lixdaasi khayrka iyo taacada uga degdega buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Geerida u degdegana waa riwaayad. Macnaha waxaa laga wadaa intaasi markay dhacaan, xaaladahaasi markay yimaadaan, halis baad ku jirtaan. Aakhiradiinnii baa halis ku jirta, diintiinnii baa aakhara halis ku jirta, camalkii saalixee janno aad ku geli lahaydeen baa halis ku jira. Taxadar ziyaada ah, dadaal ziyaada ah, yaa is-ilaalin ziyaada ah, juhdi ziyaada ah inaad la timaadaan baa la doonayaa. Intuba waa ina haysataa. Zaman kasta oo dib ka yimaadiya wakhtiga inaga dambeeyana waa ka sii dari doontaa. Maxaa yeele nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, zaman ma jiro ilaa midka ka dambeeya ka shar badan. Xaaladdu waa sii hallaabi.
Sidaas daraaddeed khayrka ha loo degdego, wanaaggana ha loo degdego. Xaalad culus baynu maraynaa oo fitan iyo imtixaanaad iyo waxbaa ina haysta, masaa'ib baa ina haysatay. Khayrka ha lagu cararo, xagga Allana ha loo cararo. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.